Waxaa maanta xadhigga laga jarayaa dhismaha gurigii Mahadsanid Madaxweyne.
Gurigii maamuusta ahaa waa la dhisay, xadhiggaana laga jaray. Shacabka Soomaaliyeed saasaan ugu mahad celinayaa.
Waxaana looga dhigay magac Madaxweyne Mahadsanid.
Waxaa iskugu yimid dadweyne Soomaaliyeed oo iskaga yimid daafaha gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu allabaryaan in deegaankooda uu la soo degay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, iyagoo xasuusan inuu hore u doortay sidan oo kale deegaankooda aabbihii aasaasay Jamhuuriyadda, madaxweynihii koowaad, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, oo beerya guriba ku lahaa deegaankan.
Wallahi waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna desaan kuu sheegay wax weyn noqday.
Guri wuxuu ku yaala Ceel Jaale oo u jirta magaalada Marko 7 kilomitr. Waa meesha Soomaalida aad ay u taqaano oo la dhajiya dalxiiska Ceel Jaale ayuu aad u dhow yahay, 1 kilomitr ayuu u jiraa dalxiiska Ceel Jaale. Guriga wuxuu saaran yahay dhul xeebeed. Cabirkiis markaan kuu sheego, waxaa waaye guriga 140 mitir oo iyo 170 mitir waa square. Guriga waa 140 wejiga hore uu ka haysto, dhererkiisa oo ah 170 mitir waaye. Wadada oo marta Ceel Jaale iyo Marka ilaa iyo Shalambood aada ayuu guri saaran yahay, dhinaca barina badda ku saaran yahay.
Ceel Jaalle waa halka ay ku kulmaan hirarka badweynta Hindiya iyo carramaanyada aad uga tallaabayso dhoobayda dalagga beeraha ku habboon. Ceel Jaalle juquraafi ahaan waa deegaan ku yaalla koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara wuxuu uga tirsan yahay degmada Marka. Dowladdii dhexe waxay noqotay xero lagu tababaro saraakiisha dowladda iyo xarun ay dhallinyarada ku maraan tababarka qaran. Waxaa lagu xasuustaa oo ku teedsan xeebta Saambuusi, bartii ugu toolmoonay dalxiiska dalkeenna.
Waxaan idhi munaasabaddu waa taariikh maguurto ah, haddana maantay waa kow oo mid hore loo soo arkay ma aha. Waa madaxweyne dhowr sano waddan maamulayo aan xoolo meel dhigan iyo guri muraayada moogta. Mahadcelin dadkiisii mulki siiyey weeyaan. Abaal waxaad u heshay inaan adiga guri ku dhisno.
Waad ku mahadsantihiin in aad madaxweynihiinii daacadda ahaa 5 sano dalka haystay guri kira aad degay aad tiraaheen, "Madaxweyne, guri kira uma qalantida, guri baan kuu dhisnay." Aad baa ugu mahadsan shacabka Soomaaliyeed, aad baa ugu mahad celinaya. Adduunkana mid baan u sheegaya, walaalo, adduunka aad baan ku noolahay. Badanaa marka Afrika la yidhaho waxaa lagu yaqaanaa corruption iyo isdabamar, soo maaha? Adduunka waxaan leeyahay, war Afrika waxaa laga helay, East Africa, madaxweyne shariifa oo shacabkiisa uu guri u dhisay. Taas lafteeda waa sharaf, ma ogtahay? Marka nimanka reer galbeedka ee had iyo jeer ataagaan leeyahay Soomaaliya waa garbage tahaya, waxaan u sheegayaa in Soomaaliya aan garbage hayna, shacabkeedu ay madaxweynaheedii guri ay u dhiseen qurux badan oo maamuus ah. Ataxadda Oroba ama America ama Africa in laga helo madaxweyne shacabkiisu ay guri u dhisan. Haddii lasoo helo, iisoo afka u turjumniyo, afkooda ugu turjum, adaa yaqaana Cabdijaliilow.
Muddo yar oo kooban oo ay hormuudayeen bulshada Soomaaliyeed, ololahanna waxay ku xaqiijiyeen inay meel dhigaan tacabkii ay taallo iyo guri ummadi leedahay ku muujin lahaayeen, inkasta oo qiimaha dhabtahayba uu ahaa midnimo iyo wacyigelin qaran.
Barnaamijku muddo aada u kooban buu socday, waan 2 toddobaadba gaadhin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya bulshada Soomaaliyeed ay meel dhigeen lacagtii guriga lagu dhisi lahaa, oo lacagta ay ururiyeen tiradeedu waxay gaadhaysay 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Kadibna guriga dhismihiisii baa bilaabmay. Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba ee kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Tiimkaa sida gaarkaa u shaqeynaya dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay.
Waa meel dalxiis. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, fasaxyada waan u tegi doonaa meeshaas.
Qasriga Madaxweyne Farmaajo, Ceel Jaalle oo caawa loo waqlalay, dadku way jalboonayaan. Waxay cod sare ku odhanayaan: "Mudanihii dalkow, waynu mahadinaynaa maalmihii wacnaa ee aad micnaha dowladnimada nala ilaalisay." Caawa magaalo xeebeedka Marka dadkaoo idil, carruur iyo ciroolaba, waxay u cararayaan Ceel Jaalle oo laga dhisay gurigii Mahadsanid Madaxweyne. Haddaba daawade, haddii aad tahay nabad iyo nolol, muuqaalkan share garey si meelo fog u gaaro. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee shacbigiisa ay u gartaan Inay u dhisaan qasri weyn oo markaasi aan horay loo dhisin madaxweyneyaal oo horay dalka talada usoo qabtay. Haddaba daawadayaal, sheekada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawiradan iga dambeeya aad u jeedaan waa qasrigii loo dhisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana guri si weyn loo qalabeeyey, isagoona guriga loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, taas oo ay la mid tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee shacbigiisu ay u gartaan waxqabadkiisa awgiid. Ayaana markaasi madaxweynaha maanta gurigiisa xarigga loogu jaray oo loona daafuray. Gurigan Shabeellaha Hoose ayuuna ku yaallaa, deegaanka caanka ah ee Ceel Jaalle ayuuna ku yaallaa. Weliba Madaxweyne Farmaajo deegaanada Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaankan Ceel Jaalle iyo weliba sidoo kaleba magaalada Marko iyo agagaaraheedba, waxa uu ka hirgeliyey nabad, nidaam iyo weliba sidoo kale isku duubni, taas oo halkaasi qabaa'ilo iyo weliba sidoo kale dagaal beeleedyo ay si weyn halkaasi uga jireen, isagoona halkaasi goobahaasi uu ku xoreeyey intii 5ta sane uu dalkan uu markaa talada hayeyna uu sameeyey in ay kooxda Al-Shabaab uu halkaasi ka tirtiro ama uu gebi ahaanba uu ka safeeyo. Maanta ayay awaalkiisa ka dhigeen in gurigaas quruxda badan u qabtay. Waraysi dheer ah uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markii ololaha uu xilka ka degtay shacbiga ay u garteen in ay bilaabaan ololaha dhismaha gurigaasi, balse markii ololihiisa la waday ayuu sheegay in madaxweynaha hadda talada haya uu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay in kambeynkiisa uu dib u dhigto, balse shacbiga ayaana markaasi waday kambeynkan. Shacab iyo weliba sidoo kale dad askar ah iyo weliba sidoo kale dad qurbajoog ah ayaa brograamkan si weyn uga qaatay in ay dhisaan guri loogu mahad celinayo madaxweynaha. Balse go'aankaas ayuu qaatay nafurnimada, kalsoonida uu ku qabo shacbiga iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayuu go'aankaasi u qaatay. Waxaana dadku loo sheegay inay si hoose waxooda u wataan, ay dhismahooda ay markaasi ay naqdaan. Madaxweynuhu ma uusan ka warqabin, keliya baraha bulshada ayuu ku arkay in ay dadku olole ay u sameynayaan, isagoona odhan ha la ii sameeyo ayay dadka shacbiga Soomaaliyeed ay garteen in ay maanta la dahfuro. Weliba si weyn ayaana xarig jirkiisa, inkastoo isaga goobta ku sugneen, haddana si weyn ayaa goobta loo soo buuxdhaafiyey. Guri nooc walbo iyo dhan walbo ka diyaarsan ayaana halkaasi looga dhisay. Madaxweynaha waraysi kooban uu bixiyey ayuu arrimo badan uga hadlay, balse laakiin wuxuu kaga mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga iyo dadka Yurub ama markaasi dibadaha jooga sida ay isaga kaashadeen, garashadoodana ay markaa uga dhiseen gurigaasina uu si weyn ugu mahad celiyey. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isku xilqaamay dhisidda ciidan iyo xuduud markaasi sare leh iyo weliba sidoo kale in ciidanka loo sameeyo database. Sidoo kale dowladdan hadda jirto waxyaabo badan oo ay hirgelisay ayuu Farmaajo hindise ka ahaa, sida kaarka aqoonsiga ee NIRA iyo waxyaabo ka mid a ay ka mid ahaayeen deen cafinta iyo weliba sidoo kale dhululkii danta guud oo uu markaasi madaxweynaha Farmaajo markii uu xilka wareejinayey madaxweynaha hadda talada hayo lagu wareejiyey. Waxyaabo badan oo dhaxal reeb ah ayuu dalkan usoo qabtay Farmaajo, taas ayayna shacbiga Soomaaliyeed ay uga awaalmariyeen, maadaama waxqabad iyo weliba sidoo kale nin markaasi wadaninimada ay ku weyn tahay uu ahaa, ayayna shacbigan ay u garteen in ay guri qasri ah ay u sameeyaan. Tanina waa guul weyn usoo hooyatay Nabad iyo Nolol. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu rib. Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garays, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.